Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Mar walbo maadaama aan nahay indhaha bulshada ama mar kastaba inaan ka digno waxaa dhacayo, maadaama aan nahay dad sharciga wax ka bartay, sharcigu adduunyadu sharci baa u yaallo. Dal walbo, dowlad kasto waxaa jiro sharci adduunyadu ay ku wada siman tahay baa jiro. Qofka hadduu jaahil yahay, aan waxna qorin, waxna akhrinin, dhibaatadeeday leedahay. Dal baan ku noolahay, waddanka aniga aan ku noolahay iyo Soomaaliya sharci ka dhexeeya jiro. Tusaale markaan kaaga soo qaado, amniga booliis baa qaabilsan waddankan. Booliiska wax allaale wixii la faro ayay fartoon yihiin. Haddii maantayto, for example, khalad aan sameeyo, shayga aan khaladka aniga ku galo booliiska waxay xaq u leeyihiin inay qabtaan. Tusaale yar baan idin siinaya. Haddii maanta baabuur baan wada, for example, baabuurka sharci baa la ii siiyey, laysan la yidhaahdo. Laysankan waxaa i siisay wasaaradda transportiga waddanka aniga aan joogo ayaa mas-uul ka ah bixintiisii. Booliisku markay khaladka ilaalo waay, ayaga waxay ilaalinayaan wasaaraddaas ayay waxay u yihiin, waxay ilaalinayaan wasaaraddaas ayay u shaqeeyaan. For example, khalad baad gashay, nal gaduudan baad martay, baabuur baa speed aan loogu talagalin ku waday, xaq waxay u leeyihiin inay ku qabtaan. Haddaad ganaax leedahayn ay ku ganaaxaan, haddaadan ganaax lahayn ka qaadis haddaad leedahay laysanka in lagaa qaado, laguu qabto 24 hours kadib gaari ma wadi karto, waa kaa mamnuuc. Warqad yar baa lagu siinayaa, laysankii baa lagaa qaaday. Waxaa loo dirayaa wasaaradda gaadiidka ayaa go-aankaas soo gaaraysa, waxay ku leeyihiin khaladkaas lama gashay. Haddaad marka dacwad aad qabto, haddaa markaas dacwad aan qabo, maxkamad baan aadi. Kulligeen qurbaanku wada noolnahay. Ka war haddaad tirahdid booliiskan feer ula tagi, waan feeri haddaad tirahdid oo qorigan kula dhegi, waa iska laalaadin, kulleetigiisii baan qabsan. Ka war haddaad tirahdid. Haddaad tirahdid booliiska kulleetigan qabsanayaa, booliiskii darad aniga laysankayga qaaday waayo, waa iska laalaadinaya, waa qabsanaya haddaad tirahdid, ka waran, suuragal ma tahay? Maya, ma soconayso. Korkiis haddaad taabato xabad buu kugu dhufan, futadu xabad kaa gelin.
Sheergalay barnaamijka. Dabada ayuu xabad kaa gelin. In la taabto ama loo dhowaado ama shay aad kor u qaaddo adduunyada laguma ogolo. Shantan 15-kan jawaasiis ee jaajuus ee maantaba aan soo dhigay qaarkood jaajuusnimadoodana ay caddahay, Kenyana ay caddaysay hadda kor inay ayada soo qorotay, tiradoodana 93 ay yihiin. Berri maxaa qabsan doono? 15-ka laga soo saaray maxaa ku dhici doona? Maxaan horay u sheegnay hadda ka hor? Waxaan ka dignay ka gurmud qaran ahaan dhacdadii 19-kii Sebtembar baan, February baan ka dignay. February cir baa soo duma, dhulkiibaa dilaaci, dhagaxaan baa soo daadanaya, dhulkaan jeejeexaynaa, madaxtooyadan derbigan ka daadanaynaa, Farmaajan kursiga la gedinaynaa, waa soo jiidaynaa, derbigan ku hoobanaynaa. Maxaa ka dambeeyey? Wixii ka dambeeyey waan isla ognahay. Wixii ka dambeeyey oo taariikhduna ay gashay, rag ordaayo kabahooda ka cararay, rag ordaayo ilbaab ganjeel dad lacag ku dhisteen jijibinayo, rag ordaayo sokortooda dhacday oo sakaraad gaaray. Ya oo sakaraad gaaray. Adiga odkaaga dheerayso, aniga odkayga waa dheeraya, intaan ka badan ma qaylan kariye. Soomaaliya marka raggan jawaasiista ah tol ma lahan miya? Waalid ma laha miya? Qof u aqli celiye ma laha miya? Qof la taliye ma laha miya? Xaasas wanaagsan oo caqli badan ma qabaan miya? Berri waxaa ku dhici doono, waxaa ku dhici doono, qaar baa naftooda weyn doono, way dhiman doonaan. Maxay ku dhiman doonaan marka? Isweydiino. Waxay ku dhiman doonaan abaabulka caawa ay wadaan oo aan ognahay ka gurmud qaranaha sheegare. Waxay ku dhiman doonaan abaabulka caawa ay wadaan oo ah inay Shabaab soo kaashadaan, inay weerar soo qaadaan, inay askarta soo weeraraan, inay qoryaha kula dhigaan, inay qarax sameeyaan. Waa ujeedka caawa ay u soo socdaan, waa berri. Ma garat? Waa dadaan sharci waxba ka aqoonin, waa dadaan dowladnimo waxba ka aqoonin, waa dad yacni muxuu ahaa aanan waanse qaadin, waa dad indhe xiran waay. 120 wey oo aad yacni ku dacwoon kartid baa jiro dalka, maxkamad buu leeyahay. Amar haddii kugu dhacay lagaa mamnuucay, maxkamad keli ayaa ku fasixi karto inaad hoolkaas dambe aad istaagtid. Maxkamad qaran ayaa kuu fasixi karto hoolka zoonkiis inaad soo istaagtid. Gaari kuma dhexmari, gaari kuma agmari kartid, ma soo istaagi kartid, meel u dhowna ma imaan kartid. Sharcigii baa kuu diiday dastuurka dalku yaallo. Dastuurku muxuu qaba marka? Askari howl qaran gudanayo, shaqo qaran loo diray, haddaad tuugnimo iyo burcadnimo hoosta ka soo gasho, xabad buu dabada kaa gelin. Anaa hadda runta kuu sheegay, xabad ayuu dabada kaa gelin, si toos buuna kuu dili. Ma garat? Si toos ayuu kuu dili. Waxaan dalkeeni aanan suuragal aanan ahayn. Markaad tagto Kenya, waxaadan Kenya kula dhaqmi karin askartooda Soomaaliya kulama dhaqmi kartid. Waxaadan askarta askar ugu liidato Kenyaanka aadan kula dhaqmi karin, Soomaaliya kulama dhaqmi kartid. Cidkaa yeelaysa malaha.
Taas waxay sababaysaa haddii lagaa yeelo dowladnimada oo dhan oo baaba'doo la waayo ay la mid tahay. Hadday go'aanka dowladda ay gaarto uu fuli waayo oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddaad u soo dhawaato dabada xabad ay kaa gelin waayaan oo aad xoog meesha ku soo gasho, qarannimo wax la yidhahdo ma jiraan. Dalku adaa xukumaya markaas ayada ah, adigaa madaxweyne ka noqonayo. Waxaan la hadlayaa 15-ka nin ee jawaasiista ah ee baarlamaanka laga mamnuucay inay zoonkiisii ay tagaan ayaan la hadlayaa. Waxaan u malaynayaa aniga inaan kuu naxariistay, inaan diga kuu ahay, inii nadiiru mubiin, inaan kuu digayo. Ma garat? Shalayto waxa ma tarto. Waxaad ku mutaysan doontaan dhimasho, waxaad ku mutaysan doontaan dhaawac aan laga soo kabsanin, waxaad ku mutaysan doontaan xabsi aad iyo aad u dheer, waxaad ku mutaysan doontaan ilmihiina aqoontoobaan, waxaad ku mutaysan doontaan ganaax aanan weligaaya Allaha aadan ka soo garwaaqsan doonin. Ma garat? Anaa runta kuu sheegay, waan kuu digayaa, walaaltinimaan kugu digay. Dowladda Soomaaliyeed marnaba suuragal ma ahan dastuurkaas wixii ku qoran oo ah arrinta amniga ma aha mid lagu ciyaaro. Laakiin waxaan u malaynayaa kuwo doqomo is soo hormarin doono. Dadku way kala aqla badan yihiin. Waxaan u malaynayaa in qaar been loo sheego la yidhahdo hebel aniga meel hebland soo istaag, adna soo istaag, waa tuuriyeynaynaa imow. Kuwo doqomo ah oo aan aqli badan lahayn inay meesha kusoo dhiiradaanba macquul ah oo ay soo istaagaan zoonka siga ahaa. Zoonkaas caawayto ilmaha yaroo caloosha hooyadood ku jira way ogyihiin inaadan adiga imaan karin berito. Ma garat? Waan kaaga digayaa. Waxaan rabaa inaan laamaha ammaankan ku wargeliyo. Caawa waxay diyaariyeen oo nimankii midowga murashaxiinta sheegtay u soo dhiibay qoryaa loo soo dhiibay, qoryo ayaa loo soo dhiibay. Qoryahaas waa kuwii ayuu ku dhiman lahaa. Waay qof qori soo qaato xabad rido waxa waaye waxaa loo baahan yahay waajibaadka qaranka u leeyahay inuu ka guto. Haddaad qori kor u qaado ama lagugu arko adoo dembiile ah oo qoraal ka soo baxay aqalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ka soo baxay oo lagaaga mamnuucay, haddaad isku daydo wixii kugu dhaco wax adiga isu geystay way dowladdan eed kuma laha. Laamaha maanka waxaan rabaa inaan baaqu diro Caliyare oo ah taliya ku-xigeenka taliyaha Caliyare oo ah guddoomiyaha amniga, arrimaha amniga gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, inaan wax u sheegaan rabaa. Waxaan u sheegayaa dalkan idinkaa mas-uul ka ah. Dalkan idinkaa mas-uul ka ah. Mooryaantan oo aanan qalin iyo buuq meel yaallo aysan horay u arkin, tuuganimo iyo boob iyo jiingad la foqsado keli ku soo koray, iyo qaarkood gumaysi ku hoos noolaay sidii Xidig ninka la yidhahdo oo kale iyo ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi iyo kuwaano oo kuwaasoo canaasiir ah.
Idin sheegayaa, waajibaadkii aad lahaydeen ka guta. Taliyaha guud booliiska Soomaaliyeed, taliyaha Haramacad, taliyaha guud ee taliya ku-xigeenka booliska, taliya ku-xigeenka Generaal Kaniif iyo Saadiq John, waxaan idiin sheegayaa, dalkan idinkaa ciidan u ah. Generaal Mahad, Generaal Mahad, Generaal Mahad, taliyaha asluubta Soomaaliyeed, berri wixii lagu dhiibo kolba saad u qabatay waa taqaanaa. U soo diyaargarow, maadaama xabsiga adiga aad yani madax aad ka tahay, taliyaha guud xabsiga Soomaaliyeed. Generaal Mahad, katiinadahaas ka soo yaraynin, soo badso, ma garat? Berri Mahad Salaad iyo Generaal Mahad war baa u yaallo. Dalka qof baa u hari, labada ruux qof baa xaq ku taagan. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahumaa amuuru mushtabihaat. Dowladdan xuduuday leedahay, dowladdan xuduuday leedahay, dowladdan sharci bay leedahay. Waxaan udugayaa mooryaanta, waxaan leeyahay, waxaan idiin caddaynaan, idiin sheegaynaa, tolkiina haddii maanta ay wax idiin sheegi waayaan, berri waxay soo doonan doonaan. Ilaa waxaa ku dilaya waa ciidan, way fasaxan yihiin ciidanku, ciidanku way fasaxan yihiin. Wax xasaanadood leedahay ma lahan, xasaanad malihid. Afar shir oo hadda kadib dhici doonaan wax shaqood ku leedahay ma lahan, kama soo qiibgeli kartid. Sharcigaa kuu diiday, sharciga wax ka raadi, maxkamad aad, maxkamad aad. War baa soo dhacay. Horta ninkan Dani la yidhaahdo waa saqajaan waaye xaqiiqdii, raallin iga ahaada. Yani dhaqan wanaagsan ma lahan. Qofku markuu yahay qof aan dadku u dhalanin, qofku markuu yahay qof yani la yaso, qofku markuu yahay yani bulshada asagoo ku dhex nool asal ahaan meeshuu ka soo jeeday markii la cunsuriyeeyo, in badan wuu istiirinayaa, wuxuu iska dhigayaa qof degaan. Yani kuwii sheegatada ahaa, qofka sheegadka ah, qofka sheegatada ah iyo midka dadku u dhashay waxaa dhib badan midka sheegatada ah. Dhibaato fara badan baa ku raran, dhib fara badan ayaa dul saaran. Kan dadku u dhashay yani wuxuu kala haystaa yani aqli kala go'o. De tolka hadduu khaldamo yani wax laga sheego shaqadiis maahan, laakiin midkan sheegatada ah aad buu cadaab adduunyo ayuu ku jiraa. Si Cabdullaahi Daniel beri dhaweed wuxuu dalbaday inuu la kulmo shanta maamul ee majority-ga ah ee dalkan yani go'aansaday in ay qarannimada ummadda Soomaalida ilaaliyaan: maamul gobolka Banaadir, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Hirshabeelle, Galmudug ayay dalbadeen.
Shirku wuxuu ahaa yani intii maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ayuu u dhexeeyey. Telefoon intuu lu istaagay buu jeertii oomaneed istaagtay buu James Swan telefoon u diray. Meesha iyada ahayd gacan ka hadal maba dhicin, laakiin si fiican baa indhaha la isugu gubay. War adiga annaka maana ballansatay mise annakaa noo ballami ku dhahnay James Swan? Aqligaaga maxaa kaa qaldan baa la yidhi. Adigu ninkii ragga ahaa Qoorqoor ahaa aad buu xanaaqay, hataa wuu aflagaadeeyey. Siciid Daniyow, yani wax dhintay baa tahay baa layidhi. Bulshaa maanta wax kaa sugaysaa, afkaaga iyo dhegahaaga isma ogo. James Swan baa yimid iyo kuwii beesha caalamka ahaa. Waa arrin shirqool bay ahayd. Ninkan marka hore markuu u yeerayay, noo imaada, aan wada hadalno, beri ra-iisul wasaarahan aadaynaa, hadduu Ilaahay idmo doorashaan diyaar oo nahay 17 September, wixii buu ugu yeeray. Waa la qiimeeyey, raggii way u tageen. Ila ninkan nin Soomaaliya u dhashay maaha. Waa loo tagay, way sharfeen, qiimay u yeeleen, way wada fariisteen. James Swan buu wacay. James Swan markuu yimid shuruudo la soo baxay. Wuxuu yidhi Cabdixaashi waa in shirka laga soo qeybgeliyaa, waa insaan la yeelaa, waa in madasha midooga murashiinta in la keenaa, saamileed waa in la keenaa. Hahahaha, meesha ku qayl. War waxaas anagu maanan imaanine, beri inaa ra-iisul wasaaraha laguu geeyo ayaad noogu yeertay. Mawduucan mawduuc noo gaar ah waaye, kan mar kale nooga dhigaa layiri. Isa saar arkaa kusoo wacina. Waa laga soo tagay, isagoo taagan baa laga soo tagay. Lacag waa dhamaatay. Lacagihii kale imaan lahaayeen hawadu way xiran tahay, meel lagu soo dejiyey malaha. Wadaa Puntland lacag ka imaan karin, Imaaraad maanta lacag bay soo wadeen, hawadaa laga celiyey. Waad ogtiin baan umalaynaya, ma garat? Imaaraats saxiidii way dhamaatay, lacagtii Muqdisho lala soo galay way dhamaatay. Maanta diyaarad Emirates ay leeyihiin ayaa hawada laga celiyey. Dhowr mashruuc bay waday, wafdi baa la socday, lacagna way waday. Waxaa kale u socotay dekeda, yani muxuu aha, Garacad ayay u socdeen inay xamaystaan oo ay xaalufiyaan oo ay boobaan. Caawa waxaa inta idinkugu hayaa Siciid Cabdullaahi Deni lacagta loo haysto cadadkeedii, wixii khamri ku cabo. Ilaa ninkan in alkaluustaa waa ninkan inuu balwad leeyahay waa liisoo xaqiijiyey. Khamradu weliba wuxuu cabaa baa layidhi middan oo ku sawiran maroodiga iyo middan geesaha goodirka ku sawiran, noocyada qofkii cabbi jiray baa yaqaanee, ayuu cabbaa baa yidhi Siciid Cabdullaahi Daniel. Ma nabaayo ama Dani ka tahay, aniga ma nabaayo, waa xaqiiq waay. Sababtoo ah ragga ka shaqeeya Xalane, rag iyo dumarba, axsaabteeda dadkayga waani waa isnaqaanaa. United Nation ah oo meesha joogo UN muddo 7 sano ayaan la soo shaqeeyay, aqoon weyn baan u leeyahay. Saciid Cabdullaahi Daniel bahash wuu cabbaa. Daraaba meerkii stameen markii odayga ilbaab ku jibinayay oo laga celcelinayay, oo hadduu Ilaahay ku asagoo surwaal dabagaab wato kaamka gudihiisii oo xaradii gudaheedii ayuu, hadduu Ilaahay ku roonay, Axmedna difaacu nafsi buu galay, inuu yani isdifaaco go-aan buu gaaray. Ilan qofkan qof yani miir qabay muusan ahayn, qof sakhraansan buu ahaa. Marka balwaddu hadday noocan oo kale kugu gasho, dhibaatadeedii aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Qarashka lacagta maanta loo haysto hotel airport waxay noqotay, waxaa la isku haystaa qarashka hoteelka lacagta $336,000 ayaa lagu dalacay Dani iyo Axmed Madoobe. Dani iyo Axmed waxaa la socda dad Lagu qiyaasay 200 oo qof oo qarashkoodii waa loo baahan yahay. Okay, Siciid Cabdulaahi Deni markuu arrintaas geystay, FBI da Maraykanka kor bay ka fiirsanayeen. Markay Qoorqoor ilbaabka ay ka baxeen inay lafta galeen, ayaa warqad keligeed laga keenay xafiiska New York ayaa loo keenay Siciid Cabdulaahi Daniel. Waa waxaadan idinka ogeyn waay xaqiiqiya. Warqadii baa loo turjumay, waa loo aqriyay. Saxiix baa layidhi, Soomaaliya arqalada iyo dhibaatada adiga aad ku hayso, habeen walba Gmailkaad dirto gacantaan kugu haynaa baa layidhi, WhatsAppkaad qorto waan haynaa baa layidhi, codkaad duubto Axmed wixii aad ku tiraadi waa la socnaa baa layidhi. FBI Maraykan baan ninkii waa isku xaaray, cabsi weyn baa soo wajahday caawa. Warqadii daraad waa la tusay, maantana digniintiisi labaad baa loo keenay ee ugu dambaysay oo wax ka dambeeya aanan lahayn. Caawa wuxuu codsaday Siciid Deni. Kadib Siciid Deni Axmed Madoobe ayaa sheegay in ay berri diyaar u yihiin la kulanka ra-iisul wasaaraha kadib canaantii beesha caalamka, balse jadwalka shaqo ee Injineer Roble buuxo awgeed ayuu soo jeediyey in hoteelka Dakaale ee Muqdisho uu kulanka qado ah kula yeesho Khamiista nagu soo wajahan. Khamiista ayaa qada laydinka dhiibi hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Xog sida ay caddaynayeen xogaha naga soo gaaraya dhinaca kala duwan oo ay xaqiijinayaan in wakiilka caalamiga ah ee gaar ahaan Maraykanka, Qaramada Midoobey, UK cadaadiyeen madaxda maamulka Puntland iyo Jubbaland in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si loo sii wado kulanka ka hor shirka guud ee uu beesha caalamka. Okay, wakiilka caalamiga ayaa la kulmay maanta ra-iisul wasaare Rooble oo sheegay in dulqaadkii ka dhammaaday dhinacii uu aqbalayo in uu tabasho kasto xalinteedii ka shaqeeyo. Kadib Siciid Cabdulaahi Daniel Madoobe oo sheegay inay beri diyaar u yihiin. Macnaha ninkiibaa canaantay, meeshaan idinkuma hayn kara buu yiri, inaan dowladda idinku wareejiyo dowladdu.
Way daahirto waxbaa kuma dadno kuwa doorashada daahinahaya waa dowladii. Way daahirto waxbaa kuma dadno kuwa doorashada daahinahaya waa dowladii. Waxay doonayaan inuu qaranku dumo bay doonayaan. Waxay doonayaan dagaalkii xigtada bay doonayaan. Waxay doonayaan dalowgiyo qaxii bay doonayaan. Waxay doonayaan dayacaan ogeyn dib u noqoshadiisay doonayaan. Waxay doonayaan inuu qaranku dumo bay doonayaan. Waxay doonayaan dagaalkii xigtada bay doonayaan. Waxay doonayaan dalowgiyo qaxii bay doonayaan. Waxay doonayaan dayacaan ogeyn dib u noqoshadiisay doonayaan.
Jeertaan ooman waa lasoo sameeyay baad dhihi doontaan. Ya derbiga la fadhiya waad u jeedaan, sawirku waa hod waay, from Xalano waay. Siciid Cabdullaahi Daniel aada u fiirso. Annaka ma bedelno qofka suuradiisii ama wejigiisii, abadanay ka tahay. Ya saacaddaas haddaysan caawa gacantiisiisan ku xirneen, annakaa ku been abuurnay Siciid Cabdullaahi Daniel hadduusan gacantan lahayn, hadduusan asaga gacantan lahayn, ma garat.
Sawir la sameeya gurmud qaran jaanas uma hayo. Aan u soo laabto marka berrito ummad baa insha Allah qof baa Ilaahay meel u wado, Ilaahay qof baa meel u wado. Hadday tol leeyihiin ama qaraabo ay leeyihiin ama xaasas ay leeyihiin oo aada u aqli badan, isku day inaad garbaduub aada u qabato. Waa 15-ka wiil, 15-kan oo jaajuuska ah u soo socdo berri inay arqaladeeyaan kulanka baarlamaanka. Wixii ku dhaco waa wax ayaga samaystay, waajibaadkeedii way heli doonaan. Kenya waxay tiri waa sida tan. Kenya ayadaa noo caddaysay, ay noo caddaysay Kenya, waxba nagama qarin. Nin aada u run badan baa jiro Kenyaan ah, 93 xildhibaan inuu asaga gacantiisa ku qoray ayuu noo caddeeyay. 93 xildhibaan.
Ay ku saxiixaan xildhibaanadiina inaa intuu soo kaxeeyo 93 xildhibaan.
93-dan xildhibaan aad u jeedo Mahad uu kamid yahay waa 93-da xildhibaan hadda kor mooshin madaxweynaha Soomaaliya ka gey Kenya ku tiri waay. Kenya ayaa codsatay Farmaajo mooshin ha laga geeyo, waa codsiga Kenya. Kenya xal waxay u aragtay Farmaajo oo meesha ka tegin waa noo dhammaatay.
Hortiisa ay ku saxiixaan xildhibaanadiina inaa intuu soo kaxeeyo 93 xildhibaan hortiisa ay ku saxiixaan.
Remember, I have 93 MPs who are my friends in Somalia. And I want to tell you frankly, I am the one who filled their forms for asylum in Britain.
Xildhibaankii soo propose gareeyay mooshinka uu yidhaahdo waa saxan yahay.
The next cause is vote of no confidence.
Mooshinkii kaba soo qaadba xogayihii inuu ku yidhi niyow waa kuu saxan yahay oo anaa roolkii maxkamadda dastuurigaa qaatay. Xildhibaanadiina inaa intuu soo kaxeeyo 93 xildhibaan hortiisa ay ku saxiixaan oo xildhibaankii soo propose gareeyay mooshinka uu yidhaahdo waa saxan yahay.
What you'd say is a solution that benefits both countries and ensures our security within the region?
If we remove Farmajo, yes.
That is where the solution lies.
That's one of the solutions. And I want
Maxaa solution noo ah bay tiri, labada wadana xal u ah, iyadoo la fiirinayo amniga hadduu Ilaahay iyo maarkin muxuu ahaa xaaladaha amniga iyadoo la fiirinayo. Wuxuu yidhi Farmaajo hadduu baxa buu yidhi, Farmaajo hadduu baxo xalku waa Farmaajo bixistiis buu yidhi. Maanaa waa professor waya, jaamacad dhan buu dhigaa, waa la taliyaha madaxweynaha Uhuru waay.
Frankly, me, I am not a, if we remove Farmajo, yes.
That is where the solution lies.
That's one of the solutions. And I want to speak frankly. Me, I am not a, I told you I'm not a diplomat. I speak frankly.
Yes.
Farmajo is a disgrace to this region. Therefore, the only thing, you remember, I have 93 MPs who are my friends in Somalia. And I want to tell you frankly, I am the one who filled their forms for asylum in Britain. They are there in that parliament.
Okay.
If Farmajo does not come to table, the next cause is vote of no confidence. I need 120.
So you'll be looking for those signatures.
It's not Kenya doing it. We are going to do it.
You'll be looking for those signatures.
No, no, I don't need signatures. They have already, there's a motion in parliament challenging Mr. Farmajo.
Farmaajona dadkaan waa naceen, Soomaalina waa nacday, soona laabanmaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo.
Isagaa nacay. Muxuu ku nacay? Boobkii iyo tuugnimadii iyo unqualifiednimadii ee wasiir ku-xigeen looga dhigay ayaa lagala noqday. Waxaan u malaynayaa wasiir ku-xigeenka muxuu ahaa? War wasaaradee buu haa? Ii sheegay. Wasiir ku-xigeen baa laga soo dhigay. Wasaaradda ahayd ma xasuusto. Waa nomad waay, waa nomad, waa niman wax qorin wax akhrinin waay, jaahil ah. Waxaan leeyahay sharcigu annagun bay noo bootayna inaysan imaanayn. Ani waan hubaa berri zoonkaas waa berri, waa maalinta ugu amniga badan bay noqonaysaa Xamar, maalinta ugu amniga badan Oo aan wax dhaqdhaqaaq ah aan la arki doonin. Magarad wax dhaq annakana loo bootaynaya, dhagaxaan soo daadinayna, derbiyadaan iska soo tuurayna, waa soo gelayna. War waxaan waa booto, waxaan waa booto, war waxaan waa been. Habad habadka Ilaahay ku soo qaadana, wallaahi inuusan nolol meesha kula tegi doonin. Ha soo dardaarmo carruurtii oo qaangaarka aanan ahayn iyo hooyadood iyo macal hooyadiisii, aabbihiisii hala soo dardaarmo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lagu maxkamadaynayo abadanay ka tahay qaswade oo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey in uusan meesha iyadaa soo galin. Ciidanka laguma ciqaabayo. Hadday 15-ka hal meel ay ku dilaan, way u bannaan tahay dhiigooda, waa u bannaan tahay. Waa fidno wade qarandumis ah. Dalka oo burburo iyo 15-kan oo dhulka hoostiis la aadiyo ama dhulku ay hoos ka maraan, 15-kan ayaa fudud, qarannimada culus. Magarat diinta islaamkaa qabto, diinta islaamka ayaa qabto. Burcadka seerigoyska ah, jaajuuska ah, in la salbiyo oo lug iyo gacan meel lagu xiro oo tuugadu sharci islaamka qabo. Aayad dhan waay, magarat aayad dhan oo qur'aan ah waay. Aayaddii kor kama xasuusto, waxaa ku jirta ow yunfawna fi l ardi, arda in laga masaafuriyo, in la salbiyo. Waa la salbin, waa cadow Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka waxaa idin bannaan badbaadada iyo kulankaasu nabad ku dhaco, waa muhiimadda waa. Hadday zoonkaas soo istaagaan, waad u fasaxantiin, waad u fasaxantiin insha Allahu tacaala. Magarat maxaa yeelay Jenaraal Mahad warkiis wuu cad yahay, isaga jenaraalku warkiis wuu cad yahay. Caawa wuu la hadlay, waxbuu u sheegay. Hadday aqli leeyihiin soo dacwooda buu yidhi, war aada buu yidhi, hadduu Ilaahay kuu roon yahay maxkamadda aada buu yidhi. Si sharciga ayaa meesha idinka soo saaray ee qaab sharciyan wax ku raadsadaa layidhi. Jenaraal Mahad, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan wuu la hadlay jenaraal, ma garat? Jenaraalku waa kan, waad aragtaa, jenaraalka waa taqaaniin, aqoon weyn waad u leedihiin, ma garat? Waxaan idin leeyahay warheedheh, kolba futaha bad gasho, Xasan Firimbi futaha bad gasho ma qabo. Waxaan u malaynaya lafdheert inuu ka jabi doono, ma garat? Lafdheert lafta dabada inay ka jabi doontaan u malayn. Mahad Salaad meeluu isaga difaaco, xabad meel ay gasho wuu haystaa, in cayilin waayo. Waxaan leeyahay ha ku ciyaarin dab naar ah ama dhuxul intaad gacanta ku qabsato laguma ciyaaro. Dhuxul baad ku ciyaaraysaa, ma garata? Dhuxul baad gacanta ku haystaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala annaka mar walba haddaan shacabka nahay, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa kulamada baarlamaanka u bilowday qeybtaas ugu horeyso beri, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay looga hadli doono arrinta, hadduu Ilaahay ku roon yahay, COVID-19, COVID-19 insha Allahu tacaala. Baarlamaankan amaanadiisna Ilaahay ka sokow anaaba qaaday. Wixii Hawiye ah saakan waa sheegay oo faraka ciyaar u baahan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ha aadaan.
Wixii stress hayo in laga baabi'iyo, daawo u baahan, caqliyan oo xanuunsaday, xafiiska Rooble kuu furna, xagkaas aad. Inta waxba kaama soo jira. Inta wadajirka ummadda Soomaaliyeed sharciga ayaa lagu ilaaliyaa. Sharcigan maanta qolaba meel baa loo dhiibay ilaalintiis, maanta anaa iskale, anaa leh, ma garatay? Ammaanada Soomaaliya noo dhiibatay ama ii dhiibatayna inaan xafidaa laga rabaa. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan xaq buu ku taagan yahay. Ammaanadii loo dhiibay inuu xafido waa waajib. Qofkii stress hayo u dhashay beelaha walaalaha Dir, nabadoon baa joogo, niman khataraa joogo, nabadoono ah, Wasiir Dube iyo ra-iisul wasaarihii, ra-isul wasaare ku-xigeenkeenii Mahdi Guuleed Khadar. Meelahaas aado, stresska asigaa idinka soo dhaqi, ama dhakhaatiir counseling ha idiin ballamiyo. Cabdi Xaashi ugu horay maskaxda ha laga dhaqo, meel hala geeyo. Wixii Koonfur Galbeed ka yimid oo xanuunsan aniga halii soo diro, ama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadduu jaanas ha ka daadiyo, ama Mursal ha loo keeno, anagaa ka mas-uula. Stresskeena aad bay u yaryahay. Sooraan cunnaa, bukureyaan ku darsanaa, kablahaan cunnaa, kuraareedaan cunnaa, ma garat? Cunto natural ah oo annaka aan shaqaysanay ayaan cunnaa. Stresskeena wuu yaryahay xaqiiqda, ma garat? Marka wixii stress hayo reer Digil Mirifle ah, insha Allah annakaa dejinayno, annakaa diyaar u ah. Soomaaliya ma soo gaarayaan, ma soo gaarayaan Soomaaliya. Sidoo kale wixii waashay, stress ku dhacay oo aqliyan iyo maskaxiyan oo xanuunsan oo Daarood ah, hadde rag badan baa joogo. Wasiirkeena qorsheyntaa joogo, Jamaal, Wasiir Jamaalaa joogo, wasiirka arrimaha dibaddaa joogo. Haddii kuwaas ay wax ka tari waayaan, madaxweynaha ha u ballamiyo, yani muxuu ah, counseling ha u raadiyo. Madaxweynaha laga raba inuu dejiyo wixii Daarood ah. Ya wixii beesha shanaad ah oo waalatana, Maama Khadiijaba noo joogta, ahlu khayr ah, magarat? Marwa Khadiija Diiriye ayaa joogta, ayadaa daaweynaysa hadduu Ilaahay wixii beesha shanaadoo ku jira xildhibaanadaas gudahooda. Ya waxaan u malaynayaa cid kaloo dhima inaysan jirin. Daarood, Hawiye, Raxanweyn, beesha shanaad iyo Dirba, shaqadu waa la kala leeyahay, walaalayaal. Qabiil jeceel ma waxaan ugu dhawaaqay, laakiin dadkiibaaba dad juguug noqday. Inaan wax tusaaleeyo sometimes lagama maarmo. Baarlamaankaas Koonfur Galbeed baa loo dhiibay. Koonfur Galbeed qiib ahaan waxay u leedahay baarlamaankaas. Baarlamaankaas way ilaashanaysaa. Ma imaan karaan, waa beentood. Aniga hadda dadka qaar imaba tirsanaba, kuwo qaar maba ii tirsanaba. Xasan Firimbi iyo ninkii la yidhaahdo kaan xunoo la yidhaahdo Xidig iyo waxaan tira ma ahan. Kuwa kale ani aqoon umaba lihib. Keliya labada nin, Mahad Salaad iyo Cabdulaahi, oo dhaqan jaahiligii aaminsan. Cabdulaahigaan 30 milyan, 30 milyan, 30 jir, 30 milyan haysto, oo inaa wajadnaa iyo mooryaannimo iyo dhaqan jaahiligii baa ku programsan. Laakiin waa laga daadin hadduu Ilaahay, insha Allah, beri waa laga daadin, laga daadinaya insha Allah. Marka insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay dad badan oo caqli leh baa la dhashay inay isla caawnimadaan, sharciga ay u akhriyaan dastuurka Soomaaliya. Askarigii ciidanka ah haddii loo gacan qaado wixii dhici karo, waxaa u banaan oo samayn karo, haddii xabad la rido wuxuu samayn karo, sababtoo ah dagaalkii beri dhaco waa wax ku talagal ay sameeyeen waay. Ha imaanin, ha imaanin waay, dariiq loo soo maro ma laha. Khalaas, hadal kale ma jiro. Haddaad sharci aqoon aad tahay, degdeg iyo anaa reer hebel ayo, anaa laandheer ayo, war waxaan waa la iska diiday, war waxaan tariimahadaa diiday. Dad laandheertahay shabaabka waa naga celisi duye.
Futada xabad kaa gelinaynaa, yaa futada ayaan xabad kaa gelinaynaa, ma garate? Marka sheekadii dhaqan jaahiligii ahaa ee hore Xamar ma taalo. Xamar anaale iyo Xamar anaa degan iyo anaa deganaan jiray iyo yaa adeer, taariikhda dib looga laabanaya 1900, 1800 aan dhahay, 1870-kii, 1888-dii Xamar anaa gadoomiye ka ahaa. Waagaas xaggee jirta? Miskala dambeyntii markay dhammaatay, dowladdii kacaanka meesha ka baxday oo waddanka lasoo galay, lasoo hayaamay, meelo fog fog laga yimid ayaa lagu yeelan karaa Xamar. Xamar Soomaali baan leh, anigaa leh, anigana waxaan u hibeeyey Soomaaliya oo dhan inay wada yeelato ayaan raalli ku ahay. Qofkaan raalli ku ahayn, cirka carabkaaga la gaar, cirka soo leef, magarat? Carabka cirka soo leef haddaadan raalli keena. Xamar anaa lahaa, anaana dhiibay, Soomaali baana wada leh kulligeed. Qof qof ka xigtaba yaraatee ma jirto, ma garat? Haddii taariikhda in lagu akhriyo aad u baahan tahay, boostada adiga aad leedahay soo dirso. Buugaag Talyaani ayaan kuu soo diraynaa iyo buugaagtii ay qoreen badmareenadii caalamka ay qoreen baan kuu haynaa. Waqtigii faraacintii ayaan kuu haynaa, annagaa kuu soo dirayno, ma garat? Marka Xamar caawa laga bilaabo, shacabka Soomaaliyeed 450,000 waxaan u caddaynayaa, waryaan been laydin sheegin. Xamar anaa lahaan jiray, boqortooyadii Giladii ayaa ka talin jirtay, ma garat? Boqortooyadii Giladii ayaa guddoomiye ka ahayd, ayadaa wax laga weydiin jiray. Boqortooyadii Ajuuraan kadib boqortooyadaasaa deganaan jirtay. Ajuuraan ka horna boqortooyadaasaa joogi jirtay. Ajuuraan baa boqortooyadaas ma adda kor la dagaalamay, dhibaateeyey, kadib way soo laabatay markaa haddana, ma garat? Waagaas xaggee la jiray? Waagaas meeshii la joogay unbaa la kala joogi doonaa. Haddaad u malaysan taariikhda inaan anaka aanan akhrinin, taariikhdaan akhrinaa, ma garat? Xamar buulo ama magaalo meel dhan oo dad looga magac daray, Madiina meel loo bixiyey, macnaheed midaad taqaana? Madiina, Madiinoy, Madiine yaa waay? Yaa la bax Madiino? Waa magac qof waay. Howlwadaag, Hamarweyne, yah lahjadda waxay u baahan tahay. Waxaa jiro Professor Cabdalla Cumar Mansuur nin la yidhaahdo, linguist ah oo la yaqaano, Talyaanigu joogaa, Diinsoor ku dhashay, waa linguist waay. Xuruufaha Muqdisho magaaladan waxay ahayd wax badan baa waxaan maqlaa, anaa boqor ahaan jiray, annakaa lahaan jirnay, anaa leh, wax badan baan maqlaa, waan ku qoslaa markaan maqlo. Marka ciyaalka yaryarka, odayaasha waaweyn waay kuwa beenta sheego, ciyaalka been ha u sheegin. Xamar anaana lahaa, anigana caawayto, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaaliya oo dhan baan siiyey. Xamar anaa iskale. Qofka Soomaaliga hadduu ku yiraahdo Xamar anaale, qofka ku yiraahdo wejiga waa candhuuf. Xamar anaale. Ma garat? Dadku lagu yani lagu handido laleeyahay Xamar baan leeyahay, Xamar baan saanaha, war waa been, waxba kama jiraan. Waa dhaqan jaahil, inaa wajadana aabaana. Xamar dagaalada ani aan ku galay taariikh bay leeyihiin. Talyaanigaan la dagaalamay. Taalooyinka magaalada ku yaallo ayaa daliil u ah. Taalooyin fara badan la keenay baa jiro oo odayaal Soomaaliyeed oo meelo ka dagaalamay, sida Sayidkan oo kale. Weligiis aliis Muqdisho dagaalna kama gelin, mana u soo dhawaabin, Beledweyne ma soo dhaafin. Taala looga dhisay kama xumin.
Axmed Gurey dagaal adag buu galay halkaas iyo Zayla iyo dhulkaas buu ka dagaalamay, Etoobiya buu dagaal la galay, taala la wadisma. Laakiin dadka Xamar gudihiisa taalooyinka isku yaalla, Saqaawudiin, Dheere, Xaaji Dheere, Dhagax Tuur, yah, dadkan dad bay ku abtirsadaan. Waa dadkii yani aqli iyo maskax dalkan ku xoreeyay wa Baarbe, ma garat, Buule Eelay. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaanow.
Waan ku salaamay dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed, gurma qaran.
Soo dhawow.
Ha amaasanta brother, si fiican waa dhegeysanaya programkaaga. Number one kale, waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan uga tacsiyeyno walaalkeen Cabduqaadir Baarajab, kubadda kolayga basketballka qaranka ninkii ugu laacsanaa oo qaranka haddana coach noqday oo dhintay maantay to Villa Soomaaliya. Madaxweynaha u tacsiye waa arkay. Cabduqaadir Baarajab oo heshiis ahaa oo saa sheegtay dadka hadda ka hadlayso oo gobolka Banaadir iska weeye. Taariikhda waa taasaa. Cabduqaadir Baarajab waa dadka hadda ay ka hadlaysay, waa saa u sheegtay, waa dadka originalka ahaa, waa dadka reer Muqdisho calaamadeeda ay ku taalle. Cabduqaadir baa Allah u naxariisto. COVID-19 dad badan bay naga leysay, Abudabi ku dhintay loo qaaday. Allah u naxariisto, Ilahay qabrigiisa oo muriyo. Arrinta kaleto, maadaama aan ka hadlayo taas, maantana waa inaan xasuusano walaalkeen Nuno. Maanta camal ayay ahayd 7 sano ka hor maalinkii uu geeriyooday.
Maya, maya, maanta mudane, maanta ma Octoobar 28-deedu dhintay, ma garat? Octoobar buu ahaa.
Maalinkii la aasay goormay ahayd? 30-kaa la aasay, maantaa la aasay.
30-ka Octoobar bay ahayd, Octoobar, Octoobar.
October may ahayd mase waxay ahayd March 3rd?
Maya, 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 Octoobar bay ahayd, anaa kaa ogay, Octoobar bay ahayd.
October may anaa marka waxaa laga yaabaa kalendarkayga waxyaala ay calaamadsan.
Maanta oo kale waa maalintii loo dhaariyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, lixda gobol bay ahayd, ma garat?
Ha, okay, labadaas marka kol waxbaa highlight ii ahaa ii soo baxay kalendarkayga. Waxyaalaha highlightka qof walba aab bu haystaa, qofka saaxiibada birthdaygooda, waxyaala important yaa kusoo boodaya maalinkaas. Marka waxaabaa iisoo booday, marka wax xasuustaa.
Soo koob, soo koob, haay gudoomiye, ku soco.
Marka waa ku salaamayaa, howl fiican baa wadaa. Waxaan kaliya leeyahay, yaa la isku soo yaa loo la imaan meeshaas. Sharci baa jira, trespass waxa lahaa ka jira America. Trespass haddii meel lagu dhaha ma imaan kartid, ma imaan kartid. Haddaad timaadid, dembigaa kuusii siyaaday. Dadkaas waxaa loo baahan yahay hadday wax maqlaayeen, hadday dhagooda furan yihiin, 15-ka qof ha imaanina, lug ha soo dhiginina, ha isku imaan areas, because dhibaatada haddana haysata mid kasii weyn ayaan imaanaysa ama ku dhimi kartiin. Asa u sheegtay Ismaaciil su u sheegay, xabad baa lagu dhufanaa. Wuu hadlay ninka la oran jiraa taliyaha nabad sugidda. Haddaad aad tihiin landheere orda Shabaab naga celiya. Aad baan kuu salaamayaa.
Jazaak Allah, gudoomiye. Hiil Qaran oo maalmahan la waayay, bal laba kelmadood isagan insha Allah. Bal Hiil Qaran waa taqaanin baan umalaynayaa walaalkeena Hiil Qaran. Asalaamu calaykum.
Ismaaciil, waan ku salaamayaa. Nimankii iyaga ahaa berrito khasab bay ku imaanayaan baa igu maqaala ah, ma fahanta shirka?
Waa gartay, qaswadayaasha.
Qaswadayaashii, nimankii Qalalaaso iyo Qahar baa la dhahaa labadaba.
Jeerta ooman.
Ha, Jeerta ooman waa Qalalaaso, kan kalena waa Qahar. Marka Qahar iyo Qalalaaso berri waa imaanayaan, way ku qasban yihiin. Waxay containerka kulul oo 42 degreega gaaraya u galeen, waxay isdhahayeen Xalane ayaa wax idiin qasbi kara oo wax idiin jukujukaynaya. Waxaana meeshii ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Waxa la isku haysta ilaa hadda may fahmin. Nimankan waxay rabeen meeshan Puntland ee ula baxeen magaca guudna Puntland loo bixiyey, hoosna SSDF kasii ah faraca la dhaho Aaran Shayaadiin. Lacag bay qaadan jireen sanadkii 30 iyo dhowr milyan bay waxay ka qaadan jireen federaalka, lacagta internationalka oo communityga qolyahan la dhaho oo dalka iyaga burburiye ee usoo mariyaan. Lacagtii ay qaadan jireen iyo waxay qaadan jireen mashaariic. Wixii waxaa loo baahday Caalamkii waxay dhaheen wax walba receipt baanu ka rabnaa, wixii wax lagu qabtay. Haddii $20,000 la dhiibo, 20,000-ka oo dollar saddex qol waa in lagu dhiso, ma fahamte?
Absolutely, gadoomiye, aad iyo aad. May, laakiin waxay soo codsadeen in ra-iisul wasaaraha la kulmo. Ra-iisul wasaaraha kalendarkiis waa buuxaa. Khamiista ayuu ballamiyey inay Dakaale ay ugu imaadaan. Hadda dhow ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo wacay oo laga xaqiijiyay arrintaas, ma garat?
Ra-iisul wasaaraha waxay ka rabaan inay dhahaan ninkan Farmaajo la dhaho, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagu ay dhahaan ninkan Farmaajo ah. Waa afka ay rabaan inay kula hadlaan ra-iisul wasaaraha. Ninkani waktigiisu uu dhammaaday, waa inay saasay rabaan inay u hadlaan. Qariirkii buu noo diiday, wuuna cunuqabateeyey, dhibaataana gaartay. Marka aan idinla shaqayna, qariirka iyagana siiya. Qariirka hadduu madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay saxiixaanna, ayaga ayaa caalamka waxaa la qorayaa corruption. Dowladdii dowladdan ka horreysay 4-tii sano the world ranking corruption bay ka gelaysa, ma fahantay? Meesha ugu sarreysa corruption.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka madaxweynuhu ma rabo inuu qariir siiyo nimanka. Waxay raadinayaan in qariirkoodii la siiyo. Hadda waxaa igu maqaalaa dekeda Garacad inay la saxiixo inay rabaan oo mataqaanaa ajendahooda ay wataan ay ku jirto. Waxaa kaloo ajendaha ku jira uu jeerta ooman uu wataa musharaxiinta xabado uu dhahayo waa la xabadeeyey. Waa in arrinkaas waa in lasoo cadeeyo, baaritaan waa in lagu sameeyo. Isaga meeshii yaraydoo baarlamaanka uu baxsaday Villa Garowe, har cad buu Dhoobo Daareed ku xabadeeyey oo dad ku dilay oo dhiig ku farxashtay. Isaga marka yaa xisaabinaya?
Tii u dambeysay Baran wixii ka dhacay oo daral soo gudbinay baa ka mid ah. Ku soco.
Marka intaan lagu xisaabin, isxisaabi. Marka isaga yaa xisaabinaya? Yacni isagiibaa corruption ku jira, meeshii abid ugu sarraysay, sixir barar ku jira. Waxaan kaloo kuu soo wadaa filmaan ah, baalkii video ah in meeshii Nugaalahayd laga laastay dhirtii intii ugu dambeysay lasoo gurtay, dhulkuna qalalan yahay, abaar ba'ana ay ka jirto meesha. Marka ninkan ajenda uu wato ma jirto. Ajendaha uu wato waxa weeye dalkaan Imaaraad ka iibino, Axmed ha loo fasaxo Kenyaatiga, Gada hala duqeeyo, wax noocaasa. Marka waa xaajiga Allow xoola sii aan ka xoogsana waaye, Damjadiidna madaxweynaha laga dhig.
Maxaad dhihi lahayd? 15 nin baa laga mamnuucay inay tagaan afar shir ee baarlamaanka Soomaaliyeed, kadib markii baarlamaanka arrintaas ay ansixiyeen oo guddoomiyaha baarlamaankana saxiixay oo sharci ay noqotay. Waddan baad joogtaa, waddan sharci lebaad joogtaa. Haddii marka xukun noocaas kugu dhaco, bartiina soo istaagto, booliiska qoriga kula dhigto, maxaa kugu dhacaya?
Nimankaas waa in sideedaba waa in la garaaco, gowsaha waa in laga tumo. Haddii baarlamaanka lagaa mamnuuco, waddamadan Yurubiyanka aan ku noolnahay, haddii qofka laga mamnuuco inuu baarlamaanka imaado, dee straight away waa la xiraya, waana la bukabukaynaya, ma fahanteen? Marka nimankaas waa in la bukabukeeyo. 15-kiina waa la yareeyey. Waxaa ka maqan gabadhii Sacdiye la dhahay. Gabadhaas waxaan ka codsanaynaa golaha baarlamaanka in lagu soo daro kooxdeedii, in laga reebo ma ahayn, ma fahanteen?
Waa gartay. Niyow, gabar ahaana loogu xishooday, ma garatay?
Maya, taasi qofkaan xishoonin lagama xishooda, in laga xishooda maaha. Waxaanu dalbanaynaa haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, ayada 15-kaa nin iyadaa ka dhib badan oo ka qaylo badan oo ka qaad badan. Marka gabadhaas in meesha laga soo tuuro ayaanu codsanaynaa. Haddii baarlamaanka qasbay la imaanaysa, keligeed baa firimbigii haysanaysa, ma fahamti?
Ee berri ayada waxaan maqlay waxay u tagtay oo shalay shir kula jirtay oo caawa shir kula jirtay, 15-kii ayadaab u tagtay, minallahi u aaday, ma garatay?
Minallaahi ha u tagto, iyadana iridda ha laga celiyo. Waa in iyada laga soo saaro intaan la fadhiisan berrita Khamiista. Waa in iyadana waarankeeda loo jaro. Ayagu afar bayba ka maqnaanayaan. Anigu waxaan dhihi lahaa iyada sideed waa inay ka maqnaato, dhebel waa in looga dhigo.
Qaarkusi jazaak Allah, gudoomiye. Arrintan berri baan falanqeynaynaa oo Siciid Daniel iyo Puntland xaaladda ay ka jirto dhirtaas waa inoo berri. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna.
Waxaana kale oo dadka ka dabageynaya updatekii ugu dambeysay. Garacad bay waxay rabaan inay Imaaraad keenaan. Garacad diyaarad baa loo soo diray, way diideen reer Garacad diyaaradda inay soo degto. Reer Mudugu xoogaa waa dad kulul.
Sida dadka reer bariga loo yeeshana looma yeelan karo reer Muduga, aad bay u adag tahay.
Oo ma xabad bay kala hortageen miyaa maanta wafdiga Imaaraats?
Lianna Way diideen reer Muduga xabadooda cad, lianna dowladdii barakaysnayd oo biyo iyo baad iyo iskuul iyo jaamacad iyo baasaboor iyo xanaano ay ku haysteen ayayba diideenba. Marka shuftadan maba qaabili karaanba.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak.
Shuftadan ma qaabili karaan. Aad baana shacabka u salaamay.
Jazaaka Allah khayr jaza. Warhiil Qaran aad iyo aad buu mahadsan yahay, saaxiibkay qaaliga ah, maasha Allah, aad buu mahadsan yahay. Ugu dambeyntii, nin kuu digay kuma dilin. Insha Allah berri waaga Allah noo bariisiyo. Hadda ka hora waxaa dhacday mahmahayar baan kusoo gabagabeynayaa. Laba nin oo qaraabanahay bay isdagaaleen. Marka mid baa marka wuxuu yidhi, markii ma habeenimaa la isdagaalay, waa laisu dhaartay. Marka midaa wuxuu yidhi, "Waaga Ilaahay ha noo bariisiyo." Yah, markaasuu kii kale wuxuu ku jawaabay, "Ilaahay dhicisnin kuweela, Ilaahay dhicisnin kuweela." Macnaha dhicis macnaheed ma taqaanaa? Ilmo aan bilahooda la gaarin oo dhashay way macnaha. Ya amal waaga Ilaah waaga noo bariisi, eebbahay dhicisnin kuweela way xaaladdu. Marka waagii baritaankiis waxay ka dhiman hadda Xamar waxay u tahay 6 saac iyo 34 daqiiqo. Kala barkii waxay dhaaftay, 35 daqiiqay dhaaftay. Hadday kuwaantoobi waayaan tuuganimadii mooryaannimadu, waxay la kulmi doonaan cadaab xun bay la kulmi doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya Soomaaliya baa leh. Soomaaliya waktigii wax loo yeerin jiray waa dhammaaday. Siciid Cabdullaahi Daniel ballan ma galo, insaan ma ahan, dad ma ahan, waa nin dhintay waay, nin tiraa ma ahan. Maskaxada Siciid Cabdullaahi Daniel saaran, wallaahi ilmaha yaryarka ah 7 jirka ma saarno, ma saarno. Dadaa kasoo tagtay malaha. Dhibaatada Puntland kama fikiro, calooshiisii khalaas, wax kaloo uu ogyahay haba yaraatee malaha abadanay ka tahay. Marka Puntland ihaanada Ilaahay baaba ku ridee, saan ugu bixinaba reer Puntland waxaan u ballan qaadaynaa 30-ka bisha May, ama waa dad baaba'ay, waad dhammaanaysaaba, dib daba laydinma arkaayo, ama Siciid waan idinka xoreynaynaa insha Allahu tacaala. Taas ku bishaaraysta, taas qalbigiina ku qaboojista, taas ku seexda, ku soo toosa. Insha Allahu tacaala waan idin dhaafinaynaa. Ma garate? Siciid Cabdullaahi Daniel waa idinka horleexinaynaa, waan idin ballanqaadnay. Laakiinse ha noqonin reer Puntland idinkana doqontii hadda ka hor luntay lasoo helay. Yaa maxaa laiga soo helaa, berri baa ma lumaya. War beri dambe waxaad la imaanaysaan ka fikira. Kan waa idinka hor leexinaynaa. Geed dheer geed gaaban waxaan u kornaba, wallaahi waan idinka hor leexinayna insha Allahu tacaala. Laakiin war waxaan bini aadam ahayn ha dooran mar kale. Subxaana Allah, dad bilaayo ku dhacday baa tihiin. Intaad Ilaahay ka yaabtaan, war waxaa noocan oo kale ah, war heedheh, war dalkan dadkii soo xukumi jiray aakhiray aadeen. Allah u naxariisto Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Generaal hadduu Ilaahay ku roon yahay, Adda Muuse, dad qiimo leh ayaa deegaankan soo maray, laakiin maanta ihaana ku dhacday. Soomaaliya idinkaa ugu liito, waad baaba'santihiin, waxaad ku dhammaataan Garow korkeedii kaamamka ku yaallo, barakacyaashii dadkii xoolaha ka soo dhammaaday halkaas ayaa gaanji ku dishay. Wax ribood kasoo gudbin kara ma laha, hay-adihii waa loo diiday. Cadaab adduunyaad ku nooshihiin, waan ognahay, laakiin insha Allahu tacaala waan idinka hor leexinaynaa. Ma garati? Gurmud Qaran wuxuu u diyaar mar horeba u diyaar garoobay la dagaalanka cadowga, laakiin idinkana dad loo hiilin kara noqdo oo wixii laidiin fara sameeya. Sidoo kale hadda kadibna intaadan falin kahor ka fiirsada insha Allahu tacaala. Jeertan ooman si kastaba ahaata waan idinka hor leexinaynaa. Waa mahadsantihiin, berrina war baan sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.